Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan xanta wararka kuu soo dhowaada, warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona, hadduu Alweyn raalliw ka noqdo, fariisku fiiqidda kooxaha siyaasadda, xukun jeceyl mise isreebreeb. Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdaan intaa ku gadaamaan oonu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya socdaal dibadeed ayuu u baxayaa. Ujeedka socdaalkaasi ayaanu halkan ku falanqeynaynaa kuna faaqidi doonaa, hadduu Alweyn raalliw ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Shabaab afduubteen shacabkii Aadan Yabaal. Halkee ayaa la aadsiiyey shacabka Aadan Yabaal? Halkeese ururkaasi Shabaab ay u kaxisteen shacabka? Waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin arrintaasi la xidhiidho aanu halkan ku falanqeynayno kuna faaqidayno. Ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilowna haddaba fariisku fiiqidda kooxaha siyaasadda, xukun jeceyl mise isreebreeb. Fariisku fiiqidda ama ciyaarta is-eedeynta waa marxalad joogta ka ah siyaasadda. Waa xaalad laba dhinac iska soo horjeeda isku dayayaan inuu midba kan kalaahi dusha u saariyo mas-uuliyadda qalad dhacay. Marka la joogo Soomaaliya, waa dhacdooyin taxanaha oo goobjoog loo noqdo afartii sannaba mar. Xilliga kala guurka ah, kooxda dibadda jooga ka ah talada waxay diiradda saartaa soo bandhigidda ceebaha xulafada xukunka haysa ee markaasi gacansaar kala leh xulafada markaasi xukunka haysa, si kasta oy xaaladda noqoto. Tusaale ahaan, mas-uuliyiintii xilka hayay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022 waxay dhiibsan jireen ka hadalka weerarada kooxda geysato. Qof kasta oo ka hadla falka kooxdaasi waxay ku shabadeyn jireen argagaxsinimo, taasi oo keentay in shakhsiyaad badan oo ka hadlay arrintan loo shabadeeyo, si kasta oo xaaladda noqoto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Tusaale ahaan, mas-uuliyiintii xilka haysay intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022 waxay dhiibsan jireen ka hadalka weerarada kooxda geysato oo Al-Shabaabe. Qof kasta oo ka hadla falka kooxdu waxay ku shabadeyn jireen argagixisanimo. Sumcad dilka hay-adaha dowliga ah. Mucaaradka wakhtigaasi oo si weyn uga faalloon jiray dhacdooyinka Al-Shabaab ee haatan ku fadhiya kursiga talada haya ayaa dib u soo celiyay isla habdhaqanka noocan ah, taasoo sababtay inay ku maadeysteen dadweynaha. Tusaale kale, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa lagu hadalheyn badnaa muddo xileedkii ugu dambeeyey maamulkii hore ee Farmaajo. Ololihii doorashada 2021 2022 wuxuu ahaa qodobka ugu badan ee musharaxiintu ay ka hadleen. Siyaasiyiinta ugu badan ee ka hadlay kiiskan ayaa ku guuleystay baratankii teendhada Afisyooni ka dhacay 15-kii May 2022. Ololihii cadaalad raadinta ayaana haatan isku bedelay isqarxinta waa isqarinta qoyska gabadhan ka tirsaneed sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxyeelada ugu culus ay kasoo gaartay kiiska, maadaama ay sheegtay in Ikraan ay afduubatay kadibna ay dishay Al-Shabaab, balse kooxda hubaysan ayaa deg deg u beenisay arrintaasi. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in habdhaqanka noocaani ah uu dhaawac weyn gaarsiinayo hay-adaha dowliga ah, islamarkaana uu dib u dhigayo hayaanka ay Soomaaliya ugu jirto soo kabsasho iyo in ay markaasi dib mar kale cagaheeda isugu taagto. Waa hagaag, daawadayaasha inagu xiranow. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi muuqaal uu soo duubay uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isaga oo markaasi ka hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda guud ee dalka. Waxyaabaha uu madaxweynuhu ka hadlay waxaa ka mid ah in Al-Shabaab ay afduubteen shacabkii Aadan Yabaal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaa hadal jeedintiisa diiradda ku saaray guulaha laga gaaray halgankii, waa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka iyo caqabadda markaasi hareysay degmadaasi Aadan Yabaal. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, wuxuu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay garab ka taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya isagu hogaamiyo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in maanta ay xor tahay degmada Aadan Yabaal, wuxuuna xaqiijiyay in ciidamadu ay si nabdoon kula wareegeen degmadaasi.
Saaka ciidamada waxa ay joogaan degmada Aadan Yabaal, Al-Shabaab xitaa kuma dagaalamin. Nimanku waa nimankaas. Hirshabeelle waa ka dhiman, waxaa ka dhiman, ayuu yidhi Runigood isagoo ka hadlaya madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii biyaha ee ku yaalay degmadaasi, islamarkaana ay horey usii afduubteen shacabkii deegaanka ama deganaa halkaasi. Aadan Yabaal waxay markaasi ka siibteen labadii ceel ee ku tiilay baambooyinkii biyaha, shacabkiina intay afduubteen ayay kaxaysteen, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oy xaaladda noqoto, waxaa kale uu intaasi sii raaciyey dadka qaarkii ogaan la-aan ayaa Al-Shabaab ugu shaqeeyaan. Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto, Al-Shabaab ma soo laabanayaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday in shacab waa shabaabku kadib ay u diyaargaroobaan dib u dhiska dalka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ayuu yidhi, ha diyaargaroobaano sida Shabaab aan ugu kacnay kadib, ha isku diyaarinno sidii loo dhisi lahaa dalka. Al-Shabaab waa tegay, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaal markaasi ku gaari doona Jabuuti iyo sidoo kale Maraykanku, sida ay tibaax ayaan wararku. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay socdaal u aadi doonaan Jabuuti. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu ka qaybgalayo xiritaanka shirka Heritage ee haatan ka socda caasimadda waddanka Jabuuti. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa intaa ku sugan yahay dalkaasi kulamo la qaatay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tagay dalka Jabuuti kadib dib u doorashadiisii, isaga oo wada hadallo la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale wararku ayaa intaa kusii daraya in madaxweynaha dowladda federaaliga ah uu usii gudbi doono dhanka dalka Mareykanka oo uu ka dhacayo shirka Afrika iyo Mareykanku, kaasi oo looga hadlaya arrimaha ganacsiga iyo markaasi waa kaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynuhu uu khudbad ka jeedin doono madasha, isagoo kusoo bandhigi doona fursadaha ka jira Soomaaliya. Waxaa kaloo uu kulamo docoodyo la yeelan doonaa madaxda iyo hay-adaha kala duwan ee kasoo qaybgalaya shirka Afrika iyo Mareykanka oo ah mid muhiim u ah labada dhinac. Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay wax ula qaybsan lahayd caalamka intiisa kale, waxaase caqabad ku ah Al-Shabaab oo weli halis ku ah amniga guud ee dalka. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dirir xooggan ay kala hortagtay ururkaasi, kuwaasoo iyagu markaasi laga saaray guud ahaan Soomaaliya, waa guud ahaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, inkastoo dhul ballaaran sidoo kale ay sii joogaan. Si kastoo xaaladda noqoto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa furtay dagaal dhowr dhinac ah ama dhowr weji leh, taasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadatay in ay markaasi soo saarto ama ay bannaanka u turto qorshayaal dhowr ah, sida dhanka maaliyadda oo ay ururkaasi Al-Shabaab dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu uu sheegay in lagala dirirayo ururkaasi Al-Shabaab, dowladduna ay markaasi xirtay dhowr goobood ama bangiyo oo ay lacago malaayiin dollar ay ku jirtay. Xagga fikirka waxaa u dhaqaaqay wasiir Mukhtaar Robow oo horey hogaamiye xigeen ururkaasi kaga soo noqday, kaasi oo wasiir laga dhigay si uu usoo tashkiiliyo xubnaha sarsare ee kooxdaasi, sidoo kalena fagaaraha kaga sheego dhacdooyinka la xiriira ururkaasi iyo arrimaha markaasi siyaasadahooda ku gadaaman. Iyo sidoo kale xagga ciidanka, taasi oo markaasi la arkay gudaha magaalada, waa magaalooyinka waaweyn ee ururkaasi diriirta ku dhex martay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa markaasi xaaladahaasi ay ahaayeen kuwo iyagu markaasi siyaabo kala duwan u taagnaa. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu markaasi soo gaadhnay. Daawadayaasha sida tooska aynugu xiranow, halkan waa Xanta Wararka. Adigoo la garanaya sidoo kalena sheergaranaya, qeybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, aragtidaada iyo qodobka sida goonida kuu soo jiitay iyo waxa markaasi aad ka leedahay, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad qeybta hoose aragtidaada aad noogu cabirto, adiga oo markaasi ra'yigaaga iyo waxa ay kula tahay cabiraya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadka, adiga oo sidoo kalena leegaranaya, sheergaranaya, qeybta hoosena aragtidaaday waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oon idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiina, amaana Allah, daawadayaal.